Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bade, oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa sheegay in tirada laga helayo caabuqa COVID-19 uu kor u kac ku yimid, isagoo wasiirku sheegay in sanadkani cusub ee 2021-ka 3da bilood oo u horeeyey xanuunkaasi 18 qof ay ugu geeriyoodeen guud ahaanba Somaliland. Wuxuuna shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay ka feejignaadaan islamarkaana ka taxadaraan saameynta uu caabuqaasi leeyahay. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa:
Run ahaantii socodkaygu wuxuu ahaa uun kormeer guud iyo inaan qaranka aan dareensiino in xanuunkaasi soo kordhayo. Xogtaan hayno haddaynu egno, bishii koowaad ee sanadkan imiga January waxaa la baadhay 3951 qof, waxaa laga helay 63 qof, dhimashadu waxay ahayd saddex qof. Bishii labaad ee dhammaatay 4458 qof baa la baadhay, waxaa laga helay 202. Markaa 63 baa laga helay, bishii labaadna waxaa laga helay 202. Dhimashaduna waxay u booday toddoba qof, saddex toddobo. Bishan imiga labaad oo weli aan dhammaano maanta ah toddobo soo sideed ama saddexaad oo toddoba ah, baaritaanku wuxuu socdaa 889 oo maanta ka reeban tahay, waxaa laga helay 117 qof, dhimashaduna waxay socotaa sideed qof. Markaa tiradaa hadlaysa ma aha Boorama ha laga helay iyo Hargeysa laga helay. Xogta keliya la aamini karo ee lagu go'aan qaadanaya maha kutirkuteen, maaha dadku waxay iyagu aaminsan yihiin, waa xaqiiqada taalla. Saddex shay baa halkaa ku jira. Waxaanu aaminsannahay gobolladii awal xanuunku ku yaraan jiray oo Sanaag iyo Sool ah hadda iyagaa u badan. Degmada Ceelafweyn oo berigii hore aanu hal kays lagu arag, hadda kaysas badan baan ayaan xaqiijinay, dhimashana way jirtaa. Marka waxaad garanaysaa isku socodka dadka mas'uulka ah xanuunka faafintiisa. Waxaananu shaki badan nagaga jiraa inuu naga soo gelayo dhanka Soomaaliya oo aad ogtihiin inuu korkac oo aad u sameeyey. Waddamada jaarka Itoobiya waa la sheegay nooca cusub inuu soo galay xanuunka, laakiin weli hay'adda WHO waanu kala hadalnay, baaritaan baa loo diri doonaa dhiiga kala duwan si loo ogaado nooca xanuunka fayraska wareegaya. Laakiin xaqiiqada aan la diidi karin baa xanuunku korukac xooga weliba ayaa jira. Labo, awooddeenna shaybaaro waa xadidan tahay. Laba shay baa xadiday: dhaqaalaha, labo, farsamada. Imika waxa mashiin hadduu inaga xumaado hagaajintiisii, sababto innaga aqoontii Soomaalidu waxay dhaafi laadahay business iyo yaroo muxuu ahaa in yaroo caafimaad dee ma wada ahayn, laakiin muxuu waxay dhaafi laadahay iska farhunguri, laakiin dadkii qalabka caafimaadka hagaajin lahaa ma jiraan. Taasi marka waxay keentaa in markuu mashiin ka istaago in muddo ay qaadato inuu dib shaqeeyo. Ta saddexaadna waxa weeye dadkii waanu u caddeynaa mar labaad mar saddexaade, baaritaanku waa lacag la'aan. Qof markuu iska shakiyo inuu goobaha caafimaadka yimaado, dadku way ka baqaan inta badan, wacyigana ma qaataan. Isilaali markuu shakiyana cabsi baa gelaysa, cabsidaasina waxay keenaysaa inuu qofkii ehelkiisii iyo waalidkiisu la joogo uu sii sareeyo, uu dhibaateeyo. Marka markaan isku soo ururino, xanuunku korkac weyn buu sameynayaa. Waxaananu ku jirnaa xilli doorashooyin iyo muxuu ahaa iskuulladu baa inoo furan, maynaan xidhin weli, masaajidadii waa sidoodii, suuqii sidiisii weeyi. Doorasha lagu jiraa, waxa bilaabmi doona kolley bari gaadhaba, waxa bilaabmi doona muxuu kaambeenadii iyo muxuu ahaa isku imaatinadii. Dadka waxaan u sheegaynaa qofka marka wacyiga la soo gaarsiiyo ee uu garaadna leeyahay waa inuu qaato. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid walba oo qayb ka ah horumarka bulshada, ama ha noqoto caafimaad ama ha noqoto adeeg kale. Waxaana leenahay ummadu waxay wax ku tahay waa yuhuuntan wanaagsan iyo sogolaanshaha. Shaqaalaha caafimaadku meelay joogaanna waa naftood horayaal u baahan la dhiiri, ugu yaraan la dhiirigeliyo, loo mahad celiyo, loona gartay inay muxuu ahaa wax muhima ay gacanta inagu hayaan.